Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba. Halkan waa Shaaciye Media 24 oo idiin soo gudbiya dhacdooyinka la xiriira arrimaha bulshada, siyaasadda iyo ciyaaraha. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si warbixinada aan halkan idinkugu soo gudbino ay si toos idinkugu soo dhacaan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku tixan channelkanna, fadlan share dheh oo la wadaag asxaabtaada. Hagaag daawadayaal, maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa faa'iidada uu leeyahay looska. Loosku waa geed waxtarkiisu badan yahay, dadkuna ay aada u jecel yihiin, inta badanse way ku madadaalaan. Hase yeeshee dadka kama baraarugsanaa intooda badan faa'iidooyinka jirka biniaadamka uu leeyahay looska. Khubarada nafaqada ka faalootay qaarkood ayaa waxa ay yidhaahdeen in ay ku filan tahay maalintii dadku inay isticmaalaan 60 gram oo loos ah keliya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen khubaradan in cunista lowska uu jirka biniaadamka ka ilaaliyo in uu haleelo cudurka macaanka, diabetika, cudurka haleela wadnaha, kuwa ku dhaca halbowlayaasha wareega dhiigga iyo weliba xanuunka kolestaroolka. Geedka lowska ayaa waxaa la aaminsan yahay in laga helay deegaano dhaca xeebta Mediterraneanka ee ku yaala wadamada Morocco, Spain iyo Bariga Dhexe. Dadkii ku noolaa qarniyo ama dadkii noolaa qarniyo ka hor ayaa ahaa kuwo si saa'id ah ee ugu tiirsanaa cunista looska. Warbixin lagu daabacay website-ka ka faalooda arrimaha caafimaadka ee layidhaahdo Healthline ee kasoo baxa wadanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in looska laga helo faa'iidooyin fara badan oo muhiim u ah jirka biniaadamka. Waxaana sidoo kale looska laga helaa maadooyin badan oo ay ka mid yihiin sida brotiin, dux, omega, fiber, copper, vitamin B12 iyo phosphorus, kuwaas oo u wanaagsan dhammaantood caafimaadka aadanaha. Khubarada caafimaadka qaarkood waxay sheegeen cunista looska ee muddo 4 bilood ah in qofka ay ka ilaalinayso xanuuno badan oo ku imaan lahaa sida macaanka. Sababtu waxa ay ku sheegeen in looska uu wanaajiyo maadada insuliinta la yidhaahdo, balse waxa ay u baahan tahay, bay yidhaahdeen, shan meelood meel brotiin ku yimaada looska maalintii brotiinka uu bini aadamka qaato, kaasoo u dhigma 60 ilaa iyo 80 gram, sida uu sheegay website-ka la yidhaahdo The Syndrome Ministry Gesundheit ee wadanka Jarmalka laga leeyahay. Waxaa sidoo kale qaar kale ay sheegeen in qofka doonaya inuu maamulo heerka kolestaroolka dhiigga in uu joogteeyo cunista looska, isaga oo wanaajiyo heerka dhumucda lafaha, iyada oo taasi aynan keenin, baa layidhi, buurni ku timaada qofka biniaadamka. Sidoo kale loosku wuxuu u wanaagsan yahay inay isticmaalaan dumarka uurka leh, sababtoo ah waxaa ku jira maado ee cunto ah oo muhiim u ah hooyada iyo ilmaha uurka ay ku sido. Waxaa laga helaa brotiin, copper, niacin, folic acid oo dhammaantood ah maadooyin muhiim u ah caafimaadka hooyada uurka leh iyo ilmaha yar ee uurka ku jira. Loosku sidoo kale waxa uu ka hortagaa cudurrada waxyeeleeya difaaca jirka, waxaana sidoo kale yareeya in qofka keliyaha iyo kaadiheysta ay dhagxaan u fariistaan. Waxa uu hoos u dhigaa cunida badan ee looska xanuunada ku dhaca dareemayaasha, sidoo kalena waxa uu ilaaliyaa habdhiska dareemayaasha. Waxaa sidoo kale looska uu faa'iidooyinkiisa ka mid ah in uu ka hortago buurnida zaa'idka ah. Qofka ka cabanaya culeyska badan, haddii uu daa'imo cunista looska, waxa uu noqonayaa qof markaasi fudud. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen faa'iidooyinka uu bini-aadanka u leeyahay cunista looska. Faa'iidooyinka aad bay u badan yihiin, ha yeeshee kuwa ugu muhiimsanaa ayaan idiin soo xulnay. Shaaciye Media 24 ayaad naga daawanayseen daawadayaal. Mar kale ha moogaanina inaad subscribe inoo dhahdaan saaxiibadiina ku cusub.
Kuwiina markaa hore ula socday oo channelkan ku tixanna waan idinkaga mahadino. Saaxiibadiina la wadaaga oo share dhaha si iyaguna ay saaxiibadeenna uga mid.